Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan. Bal hadda kusoo dhowaada warbixin xasaasi ah oo aanu idinka hayno ciidankii ku sugnaa magaalada Raskamboni oo ay dhexdooda ka tafatay. Qaar ayaa Al-Shabaab u galay, qaar ayaa ciidamadii Kenya oo ka baxay magaalada Raskamboni ka daba guuray, qaarna inta damceen inay guuraan ayaa iyagii ay birta iska asleen amaba xabad iyo dagaal ay jilibka isu dhigeen. Warbixintani oo faahfaahsan ayaan jeclahay bal hadda in aan idiin soo gudbiye ee mar kale meel kasta oo aad joogtaanba wakhtigu ha idiin wacnaado. Ciidamadii laga keenay magaalada Muqdisho ee ku sugnaa magaalada Raskamboni iyo weliba cutubyadii ka tirsanaa ciidanka Jubbaland ee horay ugu sii sugnaa magaalada Raskamboni ayaa dhexdooda waxaa ka curtay khilaaf aad u culus kadib markii ay ciidamada Jubbaland ka ruqaansadeen magaalada Kismaayo iyo weliba deegaamo kale, una dhaqaaqeen dhinaca iyo magaalada Raskamboni, iyaga oo meelo aan ka fogeyn magaalada Raskambonina salka dhigay. Kadib markii ciidamadaasi Jubbaland ay gaadheen aagaga duleedka magaalada Raskamboni ah, waxaa labadii bishani ka baxay magaalada Raskamboni, gaar ahaan garoonkii diyaaradaha magaalada Raskamboni, ciidamadii ATMIS ee waddanka Kenya, kuwaasi oo dib ugu gurtay xadka gobolka Waqooyi Bari uu la wadaago gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi ayaana ay salka dhigeen. Kadib markii ciidamadaasi subaxnimadii ay baxeen ayaa gabaldhici isla labadii bisha cutub ka tirsan ama koox ka tirsan ciidankii Jubbaland waxa ay iyaguna ka daba baxeen ciidankaasi. Taasina waxa ay dhalisay khilaaf iyo kala shaki aad u miisaan culus. Hawsha ayaana cirka isku shareertay, waxaana ciidamada ka daba baxay ciidanka Kenya lagu sheegay 52 askari oo ka mid a yacni ciidankii horay ugu sugnaa magaalada Raskamboni. Isla fiidnimadii habeennimadii labada bisha, kuwaasi maqribkii bay baxeen. Goor dambe oo fiidnimadii ah ilaa 75 askari oo kale ayaa iyaguna waxa ay isku dayeen in ay maraan dariiqii saaxiibadoodii hore ay mareen, balse waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray ciidankii laga keenay Xamar iyo weliba saaxiibadoodii hore qaar ka mid a, kuwaasi oo ugu dambayn duruuftu ay gaadhay in ay jilibka isu dhigaan oo ay ku dagaalamaan magaalada Raskamboni. Khasaaraha ilaa iyo saddex askari ayaa la sheegay in uu ku kala yacni ay dhaawacyo soo kala gaadheen ama ay ku kala dhaawacmeen labada ciidan. Lama xaqiijinin sida ay u kala dhaawacmeen ama ay u kala badan yihiin dhaawacyada ka dhashay. Kadib ugu dambayntii waxaa lagu qanciyey ciidankii dhowr iyo toddobaatanka ahaa in ay isdejiyaan, dhaawiciina la dabiibo. Ugu dambayntiina waxaa laga dhigay qoryaha, sida xogta aanu ku helnay subaxnimadii shalay ahay, waxayna noqdeen maxaabiis u xidhan ciidankii Xamar laga keenay. Yacni ciidankii deegaanka ahaa ee ku sugnaa magaalada Raskamboni ayaa waxay u xidhan yihiin 75 ka mida ciidankii Xamar laga keenay, cabsi laga qabo in ay baxsadaan. Inta aanan gelin ciidamada Al-Shabaab u galay tiradooda iyo weliba unugta ay ka tirsanaayeen, ciidankan ku sugnaa magaalada Raskamboni oo dabcan qiyaastii ku dhowaad ilaa 400 ahaa, waxay ahaayeen ciidan ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo ay tababareen ciidamada ATMIS ee Kenya, qalabeeyeenna, iyaguna mushaarka ay siiyaan. Marka maadaama ciidankii la dhex galay, qaar badan oo ciidankii ka mid a ayaa hawshii ay dib kala cuslaatay, taasi ayaana keentay yacni khilaafka iyo kala jabka. Okay, marka intaa aynu kaga gudubno ciidankaasi, qaarna ay maxaabiista u yihiin ciidamadii Xamar laga keenay, qaarna ay ka daba tageen ciidanka waddanka Kenya ee dib ugu gurtay dhinaca xadka. Waxaa isla subaxnimada ama gelinkii hore ee maalinnimadii shalay ka goostay ciidankii ka yimid magaalada Muqdisho 18 askari oo ka tirsanaa cutubka Haramacad ee ciidamadii magaalada Muqdisho laga soo waariday.
Ciidamadani ayaa la xaqiijiyey in isla gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ay si buuxda ugu tageen ama isugu dhiibeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo sida la sheegay loo soo diray. Dabcan waa arrin aada u culus, laakiin waxaa si rasmi ah uu noogu xaqiijiyey mid ka mida ciidanka oo ku sugan magaalada Raskamboni, weliba qoladii horey yacni magaca Jubbaland u wadatay, ayaa noo xaqiijiyey dhammaan warbixinta aan halkan idinkala wadaagayno, taasi oo ah 52-ka askari ee ciidanka Kenya raacay, 75-ka maxaabiista ah iyo 18-ka ku biiray Al-Shabaab ee ka tirsanaa ciidanka Haramacad ee magaalada Muqdisho laga soo waariday. Arrintani waxa ay sii laba jibaartay khilaafka iyo weliba walwalka iyo walaacii baaxadda lahaa ee ciidanka ku sugan magaalada Raskamboni la soo darsay, waxaana xoguhu ay sheegayaan haatan in aad looga cabsi qabo in ciidamada qaar badan oo kale oo ka mida ay goostaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa, sida xogta aanu ku helayno, ciidankii horey magaca Jubbaland u watay ee ku sugnaa magaalada Raskamboni baaqigoodu, inta xidhan mooyaane inta kale iyaguna in uu midba dhinac u dhaqaaqo oo hadda ayna jirin haba yaraate ee wax kalsooni iyo wada shaqayna oo ka dhaxaysa. Mashaqadani ayaa waxaa sabab u ah dhaqaaqa ciidamada Jubbaland ay soo dhaqaaqeen iyo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo ciidamadaasi aan sidii loogu talagalay yacni usoo taakulaynin, iyo sidoo kale arrinta yacni xasaasiga noqotay ee ah in gebi ahaanba adeegii isgaadhsiinta la jaray. Qaar badan oo idinka mid a ayaa laga yaabaa in ay isweydiiyaan xaggee adigu kala xidhiidhay oo aad yacni xogta ka heshay, maadaama isgaadhsiintii ay go-an tahay. Magaalooyin badan oo ka mida dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka dhaca xadka, waxaa laga isticmaalaa adeega Safaricom ee waddankani Kenya, ama shirkadda la yidhaahdo Safaricom ayaa gaadhsiisan magaalooyin badan oo ka mida dalka Soomaaliya. Gobolka Gedo qaybo badan ayaa ay gaadhaa, sidoo kale Jubbada Dhexe qaybo ayay gaadhaa, Jubbada Hoosena qaybo badan ayay gaadhaa, marna ilaa iyo Kismaayo inay gaadho ayaaba ay hindistay. Marka xidhiidhku dhinacyo badan ayuu ka furan yahay, laakiin dhinaca uu ka go-an yahay waa dhinaca Soomaaliya. Si guud marka looga hadlayo ciidamada ku sugan magaalada Raskamboni ayaa xaaladooda waxa ay u muuqataa mid cirkaa dheer dhulkaa dheera, maadaama khilaaf ba'an uu dhexdooda ka curtay. Sidoo kalena kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda Jubbaland ay haatan kulaalayaan, kuwaasi oo daqiiqad ama saacad kaste ay isfarasaari karaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan magaalada Raskamboni ayaa naloo xaqiijiyey in ay la kulmeen qaar ka mida waxgaradka iyo weliba odayaasha magaalada Raskamboni oo ay hayb wadaagaan, waxaana odayaashu ay u soo jeediyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada in ay go-aanka iyo mowqifkooda wax ka bedelaan, marnabana aan la aqbali karin in magaalada Raskamboni ay noqoto goob colaadeed oo ay ku dhex dagaalamaan wiilashii shalay isku dhinaca ka soo jeeday, kuwaasi oo aanay jirin waxay isku dilayaan. Lama oga waxa ay yeeli doonaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka yimid magaalada Muqdisho iyo weliba baaqiga ka hadhay ciidamadii Jubbaland ee ku sugan magaalada Raskamboni. Walaaca ugu badan ayaana ah in ciidamadaasi aanay jirin haatan wax gurmad ah oo ay rajaynayaan. Sidoo kalena cabsida sii xoogaysanaysa ayaa waxaa safka hore kaga jira in ciidamadii ATMIS ee ay ku carari lahaayeen ay gebi ahaanba banneeyeen goobta, taasi oo ay u arkeen khidad amaba yacni qorshe ay doonayaan ciidamadaasi in aanay ku dhexgelin Soomaalida doonaysa in ay birta iska aslaan. Dowladda Jubbaland ilaa iyo haatan kama ayna hadlin, marka laga reebo qaar ka mida mas-uuliyiinta ciidamada Jubbaland ee gaadhay Duleedka magaalada Raskamboni oo iyagu ka hadlay magaalooyinka Madhawa, Kudha iyo weliba Kulbiyo, kuwaasi oo ugu baaqay shacabku in ay adkaystaan midnimada, wadajirka iyo weliba nabadgelyadooda, oo ay sheegeen in lagaga soo duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba wasiirka difaaca Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac labaduba ay ku eedeeyeen maamulka Jubbaland in duulaan uu ku qaaday ciidamada ku sugan magaalada Raskamboni, ama uu doonayo Axmed Madoobe in uu ku duulo ciidamada dowladda ee fadhiisinka kule magaalada Raskamboni. Sida ay dooniba ha noqotee, wixii kasoo kordha ciidamada la sheegay in ay u goosteen dhinaca Shabaab ee 18-ka ee Haramacada, qaar kale oo la filaya inay ka daba tagaan haddii ay dhacdo, iyo sidoo kale kuwii magaca Jubbaland watay oo qaarna haatan maxaabiis ay yihiin, qaarna ay dhinaca ciidanka Kenya ka daba goosteen, iyo wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan deegaamadaasi, insha Allahu tacaala idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya ee aan la wadaagnay. Ee tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh meel kasta aad joogtaanba galab wanaagsan.